الحمد لله الكريم الوهاب الرحيم الرحمن الذي قال في كتابه العزيز: خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج. Alle subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: khalaqakum min nafsin waaxida, wuxuu idinka abuuray hal naf oo nabiyulaahi Aadam calayhi salaam ah. Uma jacala minha zawjaha, isla nafsadaasaa waxaa laga abuuray qofkaas bani aadamka ah qofka lamaanihiisa ku ah. Ilaah wuxuu leeyahay isla aayaddaas gudaheeda: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu idinku abuurayaa hooyooyinkiina calooshooda, khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin. Saddex mugdi ayuu ku jiraa canuga markii caloosha uu ku jiro. Saddexda mugdi waxay ku sheegaan culummada mugdiga oo riximka, ilmagaleenka waa mugdi, mugdiga caloosha iyo mugdigii saddexaad oo maqaarka kore ah. Saddexdaas mugdi kadib Ilaahay markuu bannaanka kuu keeno ayuu nafta kugu abuuro, bannaanka kuu keeno, wuxuu kaa rabaa cibaadadiisa. Nebiga sal alla alay wasalamna wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan, anigu gadaashayda kama tegin fitno adaru cala arijaal, oo ragga ugu dhib badan, ragga aan iska celin karin, min annisaa'i, fitnada dumarka fitno ka weyn ma jirto. Maxaa yeelay raggoo dhan waa lagu ibtileeyey cudurka dumarka ah, qof xalaal ku raadiya iyo qof xaaraan ku raadiya. Qof maanta dhahaya ani dumar ma rabo, waa iska jooga, waa iska yaryahay, laakiin waa dabeecad Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay bani aadamka ku abuuray. Ilaahayna maalinta qiyaamo qof walba wuu weydiinayaa, xitaa ambiyada oo shaqada Ilaahay haayay su'aalaha waa la weydiinaya. Qof walba acmaashiisa Ilaahay la hortegi doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, kuwa ambiyada loo soo diray waan weydiinaynaa, waxaan leenahay ambiyada sidee u qaabisheen. Walanas'alanna almursaliin, ambiyada naftirkooda ayagana waa la weydiinaa shaqadooda inay guteen iyo in kale. Waa tii Ciise calayhi salaam Ilaahay uu weydiin doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: adiga iyo hooyadaada, adiga iyo hooyadaada adduunyada waa laydinku soo caabuday, maxaad ka war haysaa? Wuxuu leeyahay Ciise calayhi salaam: Ilaahu, aniga waxaad ii amartay keliya ayaan dhahay sameeya. Aniga waxaan idhi Ilaahay keliya caabuda, adina markhaatiyaa iga ahayd, wax kale aniga halee caabudo ma dhihin. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabto kuwa saas sameeyey addoommadaada waaye. Wain takfir lahum, waa u dhammaystir Ilahi subxana wa tacala. Ilaahay isagoo og in Ciise calayhi salaam uusan amrin waxaas wuu weydiinaa haddana. Ambiyada Ilaahay waaye. Annaga intay joognaa marka? Annaga su'aalahin waa badan yihiin. Ambiyada ayagoo og inaysan wax xun ummadda amri jirin aa wax la weydiiyey. Haddaba cilaaqada u dhaxayso ninka iyo naagta waxay noqon kartaa mid sax ah oo nikaax loo maray, ama waxay noqon kartaa mid xaaraam ah, sida saaxiibtinimo oo kale, jeceel, waxyaabaha noocaas inay dhex maraan. Annudum alwadciya, waxyaabaha dasaatiirka adduunka lagu dhaqmo iyo nidaamyada, labadaas cilaaqadood isku miday ka tahay. Markii diinta Islaamka laga soo tago, qofka haddii saaxiib aad la tahay, sida xaaskaaga oo kale waa u isticmaali kartaa. Waxaa la yidhahdaa boyfriend iyo girlfriend waay. Ayadana makuu diidi karto, adigana ma diidi kartay kugu soo xadgudubto, waayo sharci kala celinaya ma leh. Laakiin diinta Islaamka farqiga u dhexaysiiyey labada qofood oo aan isqabin markay isku tagaayaan sifaax aa loo yaqaanaa, waa zino. Labada qofood oo isqabta markay isku tagaanna waxaa loo yaqaanaa nikaax, sharciga iskugu tagaayaan. Diinta Islaamka way fartay guurka. Nabi sal alay wasalam yaa macshar ashabaab uu yidhi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awooda guurka ha guursado. Inkastoo guurka xilliyadan dambe la adkeeyey oo laga dhigay waxaan la kari karin, laakiin se ay tahay waxaa lagu faray inaad guursato, sababtoo ah wixii sanooyin ka hor, 10 sano ka hor lacagtii lagu guursan jiray, maanta haddaa haysatid naag xalaal ah ma ku helaysid, laakiin naag xaaraan lacag yaraa ku helaysaa. Haddii zina aa rabtid iyo tumasho, 10 dooraa kugu filan in qof aa wadato hotel aad geysato, laakiin $100 haddaa haysato naag xalaal ma ku helaysid. Aabbaha kula yaabayo ku dhahay: $100 adiga meesha maxaa nyaanya maa la gadooyaa? Naagaa soo doonatay, lacag fiican la imow. Lacagaa la baray waalidiinta, lacagaa la baray 10,000, 5,000, 8,000 in la siiyo, oo hooyadana dahabkii keedka u yaalay ay soo bixiso, oo lacagtii israaf la tunto, hoteelo ka hoteel, toddoba hoteel lagu dheelo, afar hoteel, guriga Raashiin lagu daadiyo oo subaxdii arooska uu dhammaado markaa imaadid, raashiinka la qaadaya, qashinka la geynayo aadan malaysan karin. Aa la isbaray, wax diinta qabtana ma aha. Nabi sal alay wasalam arooska hala fududeeyo dheh. Qof hadduu idin yimaado oo diintiisa iyo shaqadiisa iyo bani aadamnimadiisa idin anfacday, fazawijuuhu iyo nabi sal alay wasalam, gabadha ku dara, waxba ha celcelinna. Haddii diidaan uu yidhi, tii nabigu uu sheegay maanta waana haysataa. Haddaad diidaan uu yidhi, nin nadiifaa idin yimid, shaqaysanaayo, xoogsanaayo, alihiisa yaqaano, rabbigiisa caabudaayo, tobankiisa doolar maalintii iska soo helaayo, ka kacaalale, lacag ma haysidee. Waa la diiday. Waxaa dhacaysa nabi sal alay wasalam fitno iyo fasahaad maantayna haysataa. Gabadhii si xalaala u doonane waa lagu diidaa, bannaankana waa ku heli kartaa. Telefoonaa u diray iyo soo baxa dhe, way kuu imaanee. Easy waay, waa fududdahay. Intii Ilaahay u naxariistay mee inta kale waa iska fududdahay. Meeqaa la arkay guryahooda isku qarqariyey, xijaab isku qarqariyey, ayagoo 9 bil uur la arkay leh. Oo intaan maxaa u qarinaysay? Inkaar qabto maxaa u sheegi weysay? Ninka waa lagugu dari lahaayeen. Dhallinyaradiina waxayba dhaheen gabadha haddii la uureeyo adaaba lagu tuugtuugaaba, adaaba garta, adaaba gogosha adaa lagu soo fadhiisanaa, baclu dhahaa adeeroo guurso gabadhan. Maxaa keenay marka? Ninkan waddadii saxda ah markuu soo maray waxaa la yidhi 20,000 ma haysaa. Waddadii khaloocda markuu soo marayna $50 waxaan dhammaynaa uu ku helay gabadhii. Marka nabigu wuxuu sheegay sal alay wasalam waay, haddaad diidaan wanaagga fasahaada dhalanayo. Gabdhaha lagu jiijiidaya magaalada oo mootooyinka saaran oo hoteelada lagu haysto, dhulka may ka soo baxeen? Waalidiinaa dhalay, gurigay ka soo baxayaan, lacagtay kusoo labisteen ee mootada kusoo raacayaanna laga yaabo in waalidkooda ka soo qaateen, ay dhahaan habareer salaama. Habareer markii loo tagana habareer ma loo tegaaye, boyfriendka loo socdaa. Allahna ammaansado, ilmaha anaa noo hagaajiyo. Fitna socoto. Dhowrsanaanta adduun iyo aakhira waa lagu liibaanaa. Saddexdii qofood oo dhagaxa kusoo gadoomayay, xadiiskii saxiixaanka ku yaalay, saddexdoodii waxay ku ballameen nin walbo camal fiican uu sameeyey Ilaahay inuu ka baryo. Muhiimaddan waxay tahay, ninbaa wuxuu yidhi saddexdooda ka mid ah, gabar ina adeerteeda oo aad u qurux badan aan damcay yidhi inaan ka sinaysto, way iga diiday. Maalinaa baahi dhacday, waa ii timid, waxay tidhi 100 diinaaraan rabnaa, baahiyana hayso, biil la'aanaa jirto. Waxaan dhahay dantii aan ka lahaa maantaan kaa fushanayaa, 100-ka diinaarna diyaar waay, diyaar waay dhahday. Lacagtiiyuu siiyey. Qolka markuu la galay oo inuu ka sinaysto uu damcay, waxay tidhi Ilaahay ka baq, ittaqi illaah, meeshaanay tiri xaaraan ha ku galin, walba i xalaaleyso, i guurso, iska dhaaf. Wuu ka degay, lacagteedana wuu u daayey, ayadana far ma saareen, wuu fasaxay. Muxuu ku haray? Ilaahay ka cabso. Ka waranba adigoo meesha u dhow oo Ilaahay ka cabso lagu dhahay. Dad qaar waxay dhihi lahaayeen hadhow waa Ilaahay ka cabsanaa, aniga howsheeda hadda aan dhammaysto. Laakiin ayada waxay tihi Ilaahay ka baq, waa ku soo degay. Marka wuxuu yidhi Ilaahow dartaada haddaan u sameeyey, maanta dhagaxaa naga qaat. Dhagaxii xoogoo dhaqaaqay. Kan labaadna camal fiican uu sheegay oo ahaa inuu waalidiintiisa baari u ahaa. Saddexdood markay sheegeen, dhagaxii Ilaahay uu ka qaaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam guurku wuu amray. Guurkana waa wax soo jireen ahaa, ambiyadii hore way isguursan jireen, owlaadna way dhali jireen. Saara, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa, markuu arkay nin boqoraa arkay oo daalim ahaa xilligaas jiray, quruxdeediiyuu arkay. Quruxdeeda markuu arkay wuu ka helay. Saara way weys qaadatay. Markay weys qaadatay, salaaday u istaagtay. Maxay tidhi? Allaahumma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii ilaa calaa zawjii falaa tusallid calaya alkaafir. Waxay tidhi Ilaahow, haddii aan ku aaminay rasuulkaagana aan aaminay, farjigaygana ninkayga keliya oo adi igu xalaalaysay aan u oggolahay, gaalkan ha igu sallidin, iga dheeray. Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Maxaa yeele dhoorsanaanta Ilaahay, qofka markuu isdhooro ducada wuu ka aqbalayaa. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanayana waxaa ka mid ah qof oo naag qurux badan wacatay oo diiday oo yidhi aniga Ilaahay baan ka baqayaa. Nabiguna sal alay slam wuxuu yidhi man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Afkiisa iyo xubinkiisa taranka ah yaa ii ballanqaadaya inuusan meel xaaraan u isticmaalaynin, anigana janna u ballanqaadayaa. Dumar iyo ragba Nabiga sal alay slam xadiiskaas wuu kula hadlay. Nebiga sal alay wasalam gabadha inay isdhoorto muxuu ku yidhi? Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadha haddii shanteeda salaad ay tukato, wasaamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ee soonto, waxasanat farjaha, Farjigeeda iyo xubinkeedana ee ilaashato, wa ataacad baclaha, ninkeedana ee adeecdo haddii xaas ee tahay, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Sideedda albaab jannada waa loo furaya, waxaa la leeyahay taa rabtid ka gal, taa adi ku anfacda ka gal. Taas waa nikaaxa, guurka xalaasha ah, faa'iidada uu leeyahay. Waxaa ka soo horjeeda zinada. Zinada waa xaaraam, dembi fara badanna waa ka dhashaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aaqara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi." Wuxuu ku xijiyey: "Walaa yaznuuna." Kuwa Ilaahay keligooda caabudaya, naf gardare aan ku daadinaynin, zinana aan samaynaynin. Zinada Nebi sal alay wasalam markii la dheelmiyey oo la geeyey samaawaadka, markii la geeyey, intuu sii socday wuxuu arkay dad lagu cadaabayo god, afkana wuu ka yar yahay, hoosna wuu ka weyn yahay, sida tinaarka muufada oo kale waay. Tinaarta afka kore waa ka yaryahay, hoosna waa ka weyn yahay. Dadaa ku jiro oo la cadaabayo inay soo naarta markay degto inay soo baxaan, markay damcaan afka wuu yaryahay, ma soo bixi karaan, way ku laabanayaan. Markaasuu weydiinay sal alay slam: "Yaa Jibriil, dadkan saan loo cadaabayo ummaddeeda miyaa ahaa?" Ummadaada waaye. Maxay soo haleeyeen? Waa kuwa zinada laga kari jiray waaye, kuwa zinada lagu kari waaye oo naagaha islaameed eber ka dhiga waaye. Naarta Ilahay eber ugu dhigaa ayagana. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad." Dad foolxumo iyo zino maku soo dhex muuqato, xataa yuclinuu biha, zinadii iyo fasahaadkana bannaanka hadday soo dhigtaan oo aan la kala xishoonin, ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow. Dadkaas waxaa lagu ibtileynayaa cuduro aan weligiisa la maqlin. AIDS maa maqli jirni? Corona maa maqli jirni? Balaayaa soo baxay. Maxaa keena mataqaaniin? Zinadii mala kala gambada hadda, xaaraanta bannaankay taalaa, cid ka hadasha ma leh. Nabi sal slam wuxuu kaloo yidhi: "Maa dahara fii qowmi alriba wazina ilaa axalluu bianfusihim ciqaab Allahi caza wajalla." Dadka haddii ribada iyo zinada ay xalaaleystaan oo ay bannaanka soo dhigtaan, cadaabta Ilaahay ayaa ku waajibayso. Cadaabta Ilaahayna waana dul saaran tahay maanta. Maalin walba waa cabaadeena, waa qaylinaynaa. Qof aan qaylinaynin male, kii lacagta qabay iyo kii lacagta aan qabinba cabaadkiisaa baxaayo. Maxaa yeelay cid ka hadashaa la waayey. Ilaahay subxana wa tacaala oo bannaanka lagu caasinaayo wax ka dhiidhinaayo male. Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: "Alaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum." Saddex qofood Ilaahay wuu garabgalayaa, waxay rabaanna Ilaahay wuu siinayaa. Waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka guurdoonka ah oo nikaax inuu galo rabo, oo zinadan iyo xaaraamta inuu ka xaroodo rabo, gabar xalaal raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu garabgalayaa, arooskiisna Ilaahay wuu fududaynayaa. Sidoo kale lacagta lagu bixinayo zinada iyo lacagta lagu bixinayo gabadha aa qabtid maxay kula duwan yihiin? Gabadha adi aa qabtid biilka aad siinaysid adig sadaqay kuu tahay, sadaqay kuu weliba waxay tahay bilafdal sadaqaat. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi adiga: "Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta calayha." Shay haddaad u bixiso Ilaahay dartiisa, Ilaahay ajir buu ku siinayaa. Xitaa adiga iyo xaaskaaga markaa wada qadeynaysiin, haddii wax yar inta aad soo jartid afka aa u gelisid, sadaqo waaye. Maxaa ka soo horjeedo lacagta la siinayo gabadhan oo saaxiibta ah? Way ku soo wacaysaa: "Lacagtaasaan rabaa, utuur kaasaan rabaa, mobeelka maanta wuxuu uga yahay data la'aan uga yahay, ku shub." Adiga dan kale ma lihid, waxaa u socotaa beri haddii ayadana wax kale aa weydiisatid inay kuu fududayso. Maxaa yeelay lacagtan si fudeed ku bixinaysid dan kalaa ku wadataa. Lacagta oo zinada jidkeeda lagu bixinaayo, lagu fududaynaayo, ayadana cadaab waaye. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Sharu lkasbi mahru lbaghiy." Lacagta la bixinayo waxaa ugu xun lacagta gabadha aadan qabin aad siinaysid oo wax kale aa uga damacsan tahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay dadka xunxun iyo dadka fiifiican isku mid ma aha. Walow acjabaka kathratu alkhabiis, xitaa ha ku yaabgeliyaan dadka xunxun say u badan yihiin. Maanta dadka xunxun iyo dadka fiifiican yaa badan? Estimation sameeya, dadka xunaa badan. Niyadda waxaa kaa galayso meeshaan oo loo badan yahay amee saxan tahayba. Afar dhalinyar markii meel iskugu imaado, saddexa madaxooda waxay u jiran yihiin sida gaaladii oo kale, halna waxay u jiran yahay wembeleyaa u jiran. Ka wembeleega waa yaabaa, marka wuxuu dhahaa: "Niyo saddexdaan le amay saxan yihiin odaayo oo adiga meel cidlo lea ordoosaa."
10 markii maqaayad iskugu imaado, sideed ka mid ah gabdhee wataan. Waa la issabirooyaa, waa la istaataabanoyaa, waa la isjiijiidoyaa. Maskiinkaana masaajidka mubaaraga laga soo waday, soo bax liidaa, sheeh lagaa soo siinaa allay, gabar ma wato. Wuxuu leeyahay kuwaan gabaray wataane ama ayaga lay saxan yihiin. Ilaaha wuxuu ku leeyahay xumaan iyo wanaag ma sinna. Xitaa dadka xunxun hadday badan yihiin, aday xumaanta ku dhig ee wanaaga ku dhig, xumaanta ka fogow. Yee ku sirin badnaanta, yee ku sirin. Xaqa badnaa ma lagu ogaado, xaqa badnaa ma lagu ogaado, iska ilaaliya. Saxaabada Nabi sal ly slam markii Maka ay joogeen, ayaga iyo Quraysh yaa badnaa? Qurayshaa badnaayeen. Saxaabada waxay kari waayeen xitaa inay salaad tukadaan. Ninkii islaamo, Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray: "Niyo ma islaamti? Haa. Qabiilkaaga intay degan yihiin? Meel hebel. U tag, dhexgal, ayagaa ku ilaalinayaan. Ani maalintaa isoo maqashid guulaan helay, calankeyga waa ii babanaa. Maalintaa soo maqashid la ii imow, hadda wax ma kuu tari kari." Nebiga iyo Abujahl yaa khaldanaya markaas? Abujahl yaa khaldanaayeen, ciiduna way ka badnaayeen. Markii dhalinyaro bahasha mawjadda meeshay u badan tahay xaqa ma loo raaco. Haye, gabadhaada xalaasha ah ama xaaskaaga xalaasha ah aa wax ka raadisay, waxaa dhahday xubinkeeda tarankaa rabtaa inaa u tagtid, inaa jimaacidaa rabtaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi xaaskaaga markaa u tagtid ajar waaye. Wa fii budci axadikum sadaqa, ajraad helaysaaba, iska raaxayso, ajarna hel waay. Yaa heli karo? Ma la heli karo, ku socolee waay. Saxaabada waa weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, midkeena xaaskiisa inta u tago shahwadiisa uu guto, haddana ajir maa la siinaa?" Nabi sal alay wasalam tusaaluu siiyey, wuxuu yidhi: "Ka warramaba haddii gabar xaaraam kaa ah oo ajnabi kaa ah oo caawa aad ka sinaysato oo aad u tagto, maxaa lagu siinaa? Dembi soo ma ahaa?" Lidka waa iska soo horjeedaan. Gabadhaan xalaala ugu tagtay, tanna xaaraana ugu tagtay. Marka dembi waxaad kala helaysiin iyo ajar. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi qofka zaaniga ah asagoo iimaan ku jira ma zinaystaba. Qof mu'min ah zino qalbigiisa ma ku soo dhacay. Sidoo kale slam wuxuu yidhi: "Ida zana rajul", qofka hadduu zinaysto oo gabadha uu damaac inuu ka zinaysto, kharaja minhu aliimaan, iimaanka waa laga bixinaa. Iimaanka ma aha yaa ninkan iimaan ma leh, raashiin badan uu cunaa ma aha. Annaga iimaan ma leh wax le u naqaanaa qofka oo dhuuniga wax badan cunaayo. Iimaanka Rabbiga aad ku rumaysay in keligiisa la caabudaayo, Ilahay baa kaa bixinaa. Kaana calayhi kadalla, iimaanka inta lagaa bixiyo korkaaguu taagan yahay sida hooskii oo kale. Iimaanka wuu kaa baxaa, munaafiq baad tahay. Faida inqataca rajaca ilayhi aliimaan. Haddii hooshiisa uu dhammaysto, uu ka soo kaco meeshaas, iimaanka markaasuu ku soo laabanaa. Okay, adoo iimaankii lagaa bixiyey oo zinadii dhammaysatay yaa dhimatay, ma qiyaasta marka wax kugu dhacaya? Intee u socotaa? Allah naga badbaadiyo. Nabi sal ly slam, fiiri guurka faa'iidada uu leeyahay. Haddii qofka uu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa, laakiin qofka awlaad ka tagay camalkiisa ma go'aya. Awlaaddana wanaag usoo samaynayaan, u soo ducaynayaan. Marka Ilaahay inta ka wada baqno, guurkana ha lagu dadaalo. Waalidiintana waxaan u dardaarmayaa hadday u yimaadaan qof wanaagsan oo yaqaanaan wanaaggiisa, micnaheeda guurka naftirkiisa in lagu degdega ma ah. Qofka waalidka ah xaqu uu leeyahay in gabadhiisa uu fiiriyo meesha uu gelinayo, laakiin ma aha inuu fiiriyo yaa lacag leh. Qodobka la fiirina waxay tahay: idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu wa maaluhu. Nabigu ma dhihin qofka haddii uu idin anfaco diintiisa iyo dabeecaddiisa. Maalka yaa keenaayo? Ilaaha iska keenaayo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Subaxdii markuu soo baxo, jeestadiisa uu soo qabsado, macalin hadduu yahay asbaabta waa la yimid, waa iska imaanee. Mootada haddaad soo baxsato, asbaabta waa la timid. Shirkaddaa u shaqaysaa waa tagtay, xafiiskaaga fadhisaa, asbaabta waa la timid, waa iska imaanee. Ogow, mootada risqi ma keento. Shirkadda aa fadhisid, kombyuutarka aa fadhisid risqi ma keeno. Kiyaabada aa watid risqi ma keeno. Laakiin maxaa waaye? Sabab waaye. Adaa waxaa lagu tusin rabaa Ilaahay wax inuu saan kugu siin karo iyo sayka wax kugu siin karo. Maxaa Nabi sal slam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahayna tala saartaan rabaa, neefkan geelna waa wataa, intaan iskaga tagaa, suuqa inaan galaan rabaa, ka soo adeegto, Ilaahan ku dhaaftay." Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Maya, neefkaan xiruu dhahay. Neefka inta xirtid Ilaahayna tala saaro." Maxaa waaye? Asbaabta la imow. Ninkan neefka hadduu xiro oo neefka uu waayo, yuu eedsanaa? Wallaahi niyo xariggaan u dibciy, wallaahi xariggaasaan ahayaa.
Asbaabtuu eedeynaa. Laakiin ka waran baad iska dhaaf la dhihi lahay oo neefnu ka dhumo. Ilaahay saan le miyaa wixii lagu dhaafto saan le masu dhumiyaa uu hor ka bilaabaa. Shaydaankan wuxuu u bilaabaaba war weligaa tala saarashada warkiis ka baxee, adi isku kalsoonow. Shaydaanka wuu jecel yahay afaarahaas inuu kaa soo galo. Marka aan ku dadaalno dhalinyaro, zaman fitna lagu jiraa, zinada waa faafsan tahay, dumarkii bannaankay joogaan ayagoo qaaqaaban, ayagoo carfaayo, waa aragteen. Gabaraa ku soo marayso waa yaabee barfuunka soo carfaayo. Haddaa la hadashidna waxay ku leedahay adeer waa dambaysaa adiga, 2021 waa la joogaa, indhaha kala fur, 98 yaa la isdhihi jiray barfuuma la marsado. Maxaa waaye? Xumaanta waxay u badatay dhinacaas, dadkii waxay u bateen gabaraa soo baxayso barfuuna u marsan, wax la hadlaaya ma leh, aabbaheeda aa u soo gadayba ama hooyadeeda islaam waxay imaada habreerin gadayso, barfuunay u qaadee, hoonayaa arooska markaa aadaysid facaaga iska celi. Waa loo fududeeyey. Waalidiin mas-uul baa idin saaran maalinta qiyaama su'aal. Dhammaanteen waalidiin waa wada nahay. Dadka halkan fadhiyo 60% 70% waxaa laga yaabaa inay waalidiin yihiin oo awlaad ay dhaleen. Ilmaha ha yaraadaan ha weynaadaan, waalid baa tahay. Gabadhaas yar barbaarinteeda jannad ku helaysaa. Wiilkaas aa barbaarisay camalkaaga makaaga go'aayo. Canugaa ku barbaarisay qur'aan iyo salaad iyo ilaahay aa bartay, rasuulkiisa aa bartay, markaa dhimato maku iloobaa? Wallahi masan ku iloobeynin. Ilaahu aabbeeyga u naxariisuu leeyahay, sadaquu sameynaa, masaajidaa la dhisaa, lacaguu ku daraa. Canugaa ku tarbiyaysay fasahaad hortiisa aa jaad ku cunaysay, 2000 aa u dhiibtay sigaar soo gad aa dhahday, 3000 aa u dhiibtay taambuu islaanta diriska ee taambuuga soo gad aa dhahday, markaa dhimato muxuu sugaa? Ilmaha yaruu baraa asagana kaaliyuu leeyahay, kan taambuu waa laa gashti. Waxaa noqonaysiin fuul, waa shaqaynaysiin 90 tramadolka caba isku daldala uu leeyahay. Habarta xitaa waayeeshe wuxuu leeyahay markii dhabarka uu xanuuno, maama lam tramadol isku kala kici. Maxaa dhacay? Waalidka ma shaqayninba, wuxuu soo bixiyey xayawaan, xayawaan uu kusoo kordhiyey bulshada, asna xayawaan uu badinaa. Marka waalidiin, ilmaha intay yar yihiin barbaariya. Salaada markaa soo aadaysiin jimcaha gacanta ka soo qabta. Gabdhaha haddee yihiin guriga ayagoon tukanaya ka soo tegin, xijaabka ayagoo yar bar, is asturaadda ayagoo yar bar. Nabi sal slam wuxuu yidhi ilmaha markay gaaraan 7 sano 8 sano jiifka ha loo kala fogeeyo, 10 sano waaba ugu daran tahayba. Wiilasha iyo gabdhaha markay weynaadaan ayagoo walaalo ah kala dheeray, wiilasha qol seexi, gabdhaha qol seexi, asluubay ku baranayaan. Markay weynaadaan ay arkaan walaashooda wax yar leh timaha inta u furan yihiin ule la dhacayaan, curyaa dabol timaha dhaqso, edeb ma lihide. Waalidkaa shaqaynaya mar walba ogow. Laakiin waalidka haddii cayaal suuq iyo sharmuud u ahaa ilmaha maka naxayo, ayagoo sigaar u dirsanaa berrina ayaga maxaa dhacday? Wiilaa aabbihiisa wuxuu ka kari waayey jaadka iska dhaaf, aabbo hana ceebeenin, nin weyn baa tahay, jaadkaa naga dhaaf. Adooga hayaluu dhahaa waa soo fadhiisanaa maalin walbo. Maalintii dambe wiilka wuxuu soo ogaaday odayga meesha uu ku qayilo, asagana waa baxay, qayb jaaduu soo qaatay, odaygu la soo fadhiistay, waa u soo daadsaday jaadkiis. Odayga markuu arkay, waryaa maxaa way jaadkaan uu yidhi, adiga jaad mootida uu dhahay, an maxaa iga rabtaa? Ani waa dhaafaa, adiba dhaafay, haa ani waa dhaafaa, nakici nakici aa ka dhacday. Waa laga kacay meeshii, adooga meeshuu jaad ku dhaafay. Adooga waa damqaday, oday fiican waaye, wuxuu u damqaday asiga iyo wiilkiis inay hal meel ku qayilaan. Maantana waxaa arkaya wiilka aabbihii soo waca, aab anaa soo wadee, adiga raaniga iyo sigaarkii inoo soo dibir, aniga laba qaybaa noo soo wadaa oo laari ah ma aho. Wiil iyo oday hameel ku qayilaayo gurigaas wax ka soo baxaya. Allah hanuuniyo. Waa idinku dheereera alla ahaada. Salluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.